Xiisadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa maraysa meel xasaasi ah. Labada dhinac ayaan isla socon tan iyo markii ay Somaliland aqbashay qorshe ay isla wadeen Imaaraadka iyo Etoobiya oo karan ahaa Jabuuti, kaasoo la rabo in lagu curyaamiyo dekedaha waddanka Jabuuti. Wixii ka dambeeyey 1dii Janaayo ee sanadkan, markii uu Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ku saxiixay heshiiskii badda oo aragtidiisa la sheego inay Imaaraadku leeyihiin, balse nacfigiisa ay wadaagayaan Etoobiya iyo Imaaraadka, laguna jebinaya Jabuuti, xiriirka u dhexeeya Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma fiicnayn. Dhowaan waxaa waddanka Jabuuti tegey xubno sheegta ama u ololeeya in gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland. Dadka gobolkaasi dega qayb ka mid ah ayaa reer ahaan ka soo jeeda waddanka Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay xubnaha mucaaradka ah ee Somaliland ku tageen waddanka Jabuuti kuna heleen soo dhoweyn. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaas fariin hanjabaada u diray dowladda Jabuuti, halka ay Jabuuti beenisay inay martigelisay xubno mucaarad ku ah Somaliland. Wax walba ayaase hadda faraha ka baxay. Jabuuti oo malaha ka jawaabaysa hanjabaaddii Muuse Biixi ayaa casuumaad u dirtay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, kaas oo siyaasad ahaan ku dhashay dagaalkii Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Firdhiye, waana fariin culus oo loo diray Somaliland. Hadda Muuse Biixi oo siyaasad ahaan kal hore gacmaha u dhiibta dowladda waddanka Etoobiya ayaa xaalku ku adag yahay. Waxaa la eegayaa waxa ay noqoto falcelintiisu. Jabuuti waxaa haysta oo ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo xukunka ku fadhiya tan iyo 1999-kii. Wuxuu dalka ka suuliyey mucaaradkii, waxaana lagu eedeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu dowladnimadii Jabuuti u beddelay mid qoys. Dadka diidan xukunkiisa 25 sano jirka ah waxay sheegayaan inuu mucaaradka Jabuuti waxgoyn lahaa haddii ay heli lahaayeen meel kale oo ay saldhig ka dhigtaan. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa hadda isweydiinaya, Muuse Biixi fursad iyo saldhig ma siin doonaa mucaaradka dibad wareegga ah ee Jabuuti, oo ma ka jawaabi doonaa gogasha loo fidiye Firdhiye iyo mucaaradka ka soo jeeda Awdal? Marka la isbarbar dhigo xagga faa'iidada, Somaliland ayaa hadda faa'iido badan ku qabta Jabuuti, haddii ay tahay marin, baasaboorro iyo maqaamka cilaaqaadka. Laakiin marka laga hadlo qof walba iyo waxa laga hadlayn karo, waxaa la aaminsan yahay in Somaliland laftigeedu ay Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ka hadlayn karto, maadaama Somaliland ay xad la leedahay Jabuuti. Waxay u muuqataa in xaalad cusub la galay. Etoobiya arrintan waa ugu badisaa, waxayna heli doontaa in Somaliland ay 100% siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba u soo dhacdo dhinacooda. Maxay kula taha adiga?